Aaw cadowgaagi?
Dowladdu ah, dowladdii Al-Shabaab laga dhahay dagaalo.
Haye.
Anina Al-Shabaab ku tirsanaya, sinu dowladda ka tirsanaya. Saas darteed dagaalkaas noo dhahay on dilankaas.
Markii la qabtay ma weydiiseen muxuu sameeyey?
Waxaa dhahnay ninka adimaa dile, anaa dilo dhahaa.
Intee wax kaa gaareen?
Garabka.
Dowladdii Al-Shabaab laga dhahay dagaalo.
Haye.
Anina Al-Shabaab ku tirsanaya, sinu dowladda ka tirsanaya. Saas darteed dagaalkaas noo dhahay on dilankaas.
Intee Shabaab ka raacday horta marka hore? Intee Shabaab ka raacday?
Bay.
Yaa kugu tashkiilisay u gashay? Intee tabar ku qaadatay? Xamar yaa kuu soo bedelay?
Ma id langay tashkiila mala ana kaskay gale.
Maxaa lagu baray?
Walba hub askari ku dagaal lama koro libare.
Maxaa lagu soo sheegay markii lagu soo diray? Maxaa lagu dhahday?
Intaan adoo kale xisaabtamaan bay.
Yaa?
Intaan adoo kale xisaabtamaan bay.
Aaw cadowgaagi?
Dowladdu ah.
Yaa kuu sheegay inay cadowgaaga dowlad tahay?
Shaygay waa.
Yaa?
Hadafkay.
Yaa kuu sheegay saas?
Maskaxda iyo fikradii aan la taladay.
Haye.
Intii aan dad naafi mise intii aan leenaafi. Antan hadafkay intaas ahayd.
Maxay kuu soo sheegeen markay kusoo diraayeen?
Umrada ay jirtay maay dira.
Marka hore Shabaab maxaa u qaban jirtay?
Jabada ay.
Jabhadda maxaa ka dhex qaban jirtay? Xabad maa rid jirtay?
Shaqo kasta leynaro qowdaay.
Maxaa ka mid ah shaqooyinkaa qabatay?
Dagaalka iyo dhanka kaamirada meel kasta.
Kaamira ma taqaan adiga?
Haa.
Maxaa ku qaban jirtay?
Aad filmiinta ka wada jeer dagaalka.
Tiyaa ku baray?
Al-Shabaab ay baratay, ciidankii ay baratay.
Dagaalkee ku duubtaa gashay hadda kahor?
Ilbaq iyo meelo kale.
Ma duubta marka?
Haa.
Mishaar meeqaa lagu siinaya hadda?
$100.
Goormay ku bilaabatay? Markii Xamar lagu soo bedelaa mise xagga markaa jirta?
Muddo hore baa bilowday.
Maalin soona ahayd oo 20 dow soo maraysi, anagoo xaafaddeena joogna, wiil daris aan nahay oo askari ah oo meel la wada baashal aan wada fadhina oo meesha afurkii aan ku sugayna ayaa hal mar qura waxaan ku war helnay anagoo xabad noogu bilaabatay. Xabaddii koowaad markay dhacday, yarka askariga soo dhacday, anay garabka midgeed iga gashay. Ana markii waa boodi, dibaan u cararay. Marka abbaar ilaa dhowr talaabo kale aan cararay, gadaal soo fiiri, waxaa arkay meeshii oo jaam noqotay. Bas meesha dib uga soo laabtay, waxaa arkay ninka saaxiibka oo isgarab fadhinay meesha adoo meesha dhaawac meesha yaala. Ana markaas waqti hadalkaas aan joogo, xanuun iyo in xabad igdhad wax ma dareemooyo. Bas iska markii dadkii meesha imaadeen waxay war dhiigaab kaa socda sicmal adana. Ani yarkii oo meesha dhaawac ka waa lana qaaday, isbitaal aan wada geynay. Isbitaalka markaan wada tagnay, yarkina meeshuu ku dhintay. Tii jirtaa taasa gadoomiye.
Markii dhiiga kaa socdo lagu dhaha kadib le aa dhacda miya?
Markaasaan dareemay bahaa ani.
Haye.
Ko waxaan u malay dhagax la soo tuur inay ugu dhaclay u malaynaya bani.
Intee wax kaa gaareen?
Garabka.
Ma jabin gacanta?
Ma jabin, macalkana iga martay macalfeeraha.
Marka kadib maxaa maqashay?
Kadib waxaa maqlay anigoo isbitaalka joogno oo yarkii marxuumkaa meesha ku dhintay oo takhtarka daawi waxay uga hayay, waxaa maqlay in ninka lasoo qabtay, ninka dhibka noo geystay in lasoo qabtay asagoo meesha la gelinayo, isbitaalka lasoo la keenay aan aragnay.
Kii adika joogtay maalin kugu keenay?
Kii anaga joognaa la keenay, haa.
Asna maxaa la gaarsiiyey? Dhib maa la gaarsiiyey? Maxaa loo keenay?
Asi haa, shacabkaa soo qabteen, shacabkaa dhib gaarsiiyey.
Marka meesha ku aragta adiga?
Aan meeshaan ku arkay, isbitaalkaan ku arkay.
Ma iswarsateen maxaa ii dishay iyo?
Maya, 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 wax ma isweydiinanaysa.
Adi maxaa qabataa?
Ana faryaaman ahay.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya madaaka?
Maxkamadda waxaan ku dalbanaa kulley anaa duwaaba noolahay, alxamdulilah, qofkaas dhintay ilmihiis agoontaa inay wixii u qaban karaa awoodaan inay u qabtaan.
27-ka bishii saddexaad ee sanadkan, saldhigga booliiska Garasbaaley anagoo joogno aa dhacdo dil noola sheegay. Saldhiggaa ka baxnay, mootofeekoonaa qaadanay, goobta oo dilka ka dhacaa tagnay. Haddaa tagnay, dadkii aa weydiinay, ninkan yaa dilaa dhahnay. Dadkii waxay noo tilmaameen ninka dilay intuu ka baxay dheheen. Kabacdi waa daba kacnay, asagoo oo ciyaal ay dilayaan aan ugu tagnay meesha. Ciyaalkii aa ka kala raacdeenay, asigaa qabanay, farmashi meesha ku yaalaa gelinay, cirbad oo dhig joojina lagu duray. Haddii lagu duray, sargaal oo ciyaal bariish ka imaaday, asigaa ninkii nala soo waday. Isbitaalaa keennay. Isbitaal haddaa keennay, taliyihii saldhigga iyo saraakiisha meesha joogta ku wareejinay. Kabacdi haddana biskooladiyaa u laabanay. Biskooladda markaa u laabanay, dadkii aa si hoose u wareysanay, nin inuu qaadaa noola sheegay biskoolada oo asi ay ka dhacday. Ninka gurigiisa tagnay, biskoolada sidii aa kusoo qaadnay, asigana waa soo wadnay, CID aa isku keennay.
Markii la qabtay ma weydiiseen muxuu sameeyey?
Waxaa dhahnay ninka adimaa dile, anaa dilo dhahaa. Kabacdi waxaa dhahay biskoolada aawo, dadka iga qaadoo dhahay. Marka laba askari ahayn, micnaha Biskoolad uma raadin karin markaas. Asagaa gargaar u sameynay. Markaa saraakiisha ku hubsanna, biskooladii usoo laabanay.
Labadaas xiran hal nin aan ka warhaya aan soo qabtay.
Kee?
Halka geeska jira.
Haye.
Fanaanada guduudan. Anagoo degmada Garis Valley aan joogno ayaa dad shacabna soo waceen. Marka waxay dhaheen ninaa inta lagu dhaawacay, ninna waa lagu dilay, ee kaale nagala soo gaaro. Meesha aan ku dhaqaaqno marka aniga askari kale, taliyihii jiire meesha joogana dhahay ku dhaqaaqa arrintan. Aniga askarigii kale feekoma qaadana, meeshii aadnay. Waxaa ku gaarnay marka meydkii dhaawaca ninka oo marxuumkan xoogaa nafaa ku jirto, mooto bajaaja lasoo saaray isbitaalka xaggiisa. Dadka goobta joogaa weydiina, aawa qofka saan wax yeelay? Waxay dhaheen marka waddada 30-ka ku ordooyaa, dadka shacabkaa bursanoy. Meesha marka xaggeeda aadnay, ninkan isbitaalka loo soo qaaday. Labada dhinac haddaa aadnay, shacabka markana arag, qaarna way ordeen, qaarna meesha istaageen. Waa ka celin ninkii oo dhagax ku wadaan oo madaxa u ka dhiigayo dadkii. Marka waa kala burina asaga. Markaa soo wadnay farmashiya meesha noogu dhawaaya geena, cirbad dhiig joojina ku duran. Marka waa wareysanay, yaa qofka saan yeela? Anaa yeelow dha. Aawo waxa ku yeeshaa dhaan. Marka waa iga soo dhacdo dhaa. Marka dadkiaana marka shacabka hore u qaaday bistooladii wax ku dilaya. Taliyihii saldhigga markaas aawacay, waxaan dhahan ninkaa gacanta ku haynaa oo wax sameeyey. Taliyahaa noo imaaday, waa gaarigaa soo saaran, soo raacnay saldhigga. Waxaa keenay isbitaalkii. Ninkii meeshuu marxuum ku noqday iyo ninka kale dhaawac gacanta garabka ugu dhacday iyo ninkan kale u geenay. Kadib waxaan la dhahay marka bistooladii dadka ka raadiyey doona. Anigii askarigii kale iyo taliyihii bureeshinka aadnay meesha, dadkaa xuuraan weydiinay bistooladii. Marka qof shacab inuu haayaa nolol sheegay, qofkii u tagnay, waa kasoo qaadnay iyadoo oo qasnad lahayn. Qasnada aawa dhaan, meesha waddada 30-ka kusoo dhacdo dhaan. Bistooladii aa marka isbitaalka ugu keenay taliyihii nabad sugidda, meesha ugu geenay, meesha ugu ekaano.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?